Waa Buqcaleed, waa mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa ee deegaanka Dhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Waxa iska cabira kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay ku wada gureen loo yaqaano difaaca ayay ka sameeyeen. Qolal kala duwan oo aad u tiro badan ayuu leeyahay, waana mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa kooxaha khawaarijtu ay ku lahaayeen Buqcaleed. Halkan waxa ay kooxaha khawaarijtu ku gubeen laba ka mida gaadiidka ay isticmaalayeen, iska rogo Soomaalidu nooc ay u taqaano baabuurta iyo sidoo kale gaari xaajiyada ayay khawaarijtu ku gubeen, sida aad ka arkayseen shaashadaha warbaahinta dowladda. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo goobta soo gaaray waxaa hogaaminayey sarreeye guuto Aadan Cabdixaashi, jananka guud ee ciidamada difaaca qalabka sida ee Puntland, oo uu weheliyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah taliska howlgelinta ciidamada badda iyo beriga Puntland ee PMPF, iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Shir jaraayada uu ku qabtay taliya Aadan Cabdi Xaashi Buqacaleed, gaar ahaana madaxtooyada, waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, sidoo kalena ay tahay bilowga wejigii saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hilaac. Waxa uu fariin u diray kuwa ku dhumaalaysanaya godadka iyo buuraha, waxuuna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Said Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab, dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay, meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor, daanyeerku meelaysan korin tani ma jeexsis. Cabdulqaadir Muumin dan baa baday inuu ka heleelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hadheen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maanta fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto. Dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynahu toddobada beryihii dhammaaday, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo, haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeedda ah. Dhallinyarada aad cadaabta ku wadda ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdulqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan. Cabdulqaadir ma aha. Cabdulqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa.
Waa Cabdiraxmaan, dadka aad leedahay waydin magan gelinaya, waydin barogtgaraynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.
Puntland guul. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibkii Jibriil inuu iga caawiyo geedkan iga dambeeya ku-aadistayda. Geedkaas waxa loo yaqaano waxaa kor ka moodaa markan inuu yahay geed meel cidlaah ka baxay oo qara, balse soo raaca, sheekadu markaa way ka duwan tahay. Waxaa ku hoos yaalla difaac aad u xoogan oo markaasi ay kooxaha khawaarijta ay ku dagaalamsanayeen. Waayahay, geedkii ayaa marka gelaynaa. Geedka ayaa markaa la qabsanaya oo u ah jaranjaro.
Markaa noocaas.
Jaranjaro geedka ayaa u ah. Saaxiibkii markaas uu halka u yimaado, waxaa kasaba inaan markaasi caawiyo. Waayahay.
Oo taagan bartaa, adigu sii soco.
Dhaaf dhaaf. Waayahay, geedkii sheekadiisii sidan ayay markaasi, geedkii sheekadiisii markaas sidan ayay isu bedeshay. Jibriil, waayahay, halkan waa deegaan. Deegaankan waxaa yaalla sariirihii ay markaasi ku seexanayeen, dukaantii iyo agabkii madaxtooyada oo dhammaystiran ayaa yaalla. Waxaa ujeedaa sariirihii, marakaneecooyinkiisa ay ka xidhanayeen kanaacada.
Kanna day waa kii ay qofka markaan soo dhaawacno, dadkaan soo layno oo kuwa soma jeedaan.
Waa tahay, waa sax.
Caafimaadka Jibriil, hal mar soo dhawow. Waa qaybta caafimaadka Soomaaliya, waa aragtaa, gobolkood baa dumay.
Waaya, sheekada markaa xiisaha le waxa weeye meeshaan sidan muhiimka u ahayd oo ay ku dhibaatayn lahaayeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku howlanaa soo afjaridda argagixisada, uma aysan suuragelin halkan wax iska caabin ay kula kulmaan. Waa ay ka firxadeen kooxaha khawaarijtu, way banneeyeen, wayna ka carareen.
Diyaar, hal nin ka hari maayo.
Hadda waxaanu ka nimi ilaa geeljireehii, ilaa baadiyihii, ilaa xoolo dhaqatadii oo isu soo urursatay weeye. Haddana waxaanu ku soconnaa meesha Daacishku ay joogto. U diyaarsannahay ilaa 80 nin galabta inaannu baxno oo aanu aadno buuraha Daacishku ay joogto. Inta dowladdu dhammaysa maaha, inta kalena aanu raatirno baanu u diyaarsannahay.
Haddana inaan ciidda iyo calanka iyo dalka u dhinto baan diyaar u ahay. Galabta way arkaysaanoo filkaa jooga qorigaygaa sita. Calmiskaad baan ku wajahanahay, shardaan tagana geeridayda xalaal maaha.
Halkan waxaa jooga beesha Qabaal oo ku socota Calmiskaad iyo Daacishka sidii loo layn lahaa. Waxaanu salaamaynaa dowladda Puntland ilaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaana waxaa noogu yimi xildhibaankii Maxamed Cali Subayr iyo nabadoonnadiisii iyo guddigii qabaaleed baa noogu yimi. Waxaa laga sameeyey xilsaar xoog le baa laga sameeyey, mas-uuliyiin badan baa iskugu timi.
Hadda maxaa u diyaarsantay? Hadda maxaa
Waxaanu u diyaarsannahay ilaa 80 nin galabta inaannu baxno oo aanu aadno buuraha Daacishku ay joogto. Inta dowladdu dhammaysa maaha, inta kalena aanu raatirno baanu u diyaarsannahay. Waxaanu ku tababoornay Puntland dhexdeeda, soo ma garanaysa? Hadda waxaanu ka nimi ilaa geeljireehii, ilaa baadiyihii, ilaa xoolo dhaqatadii oo isu soo urursatay weeye. Haddana waxaanu ku soconnaa meesha Daacishku ay joogto. Hantidiina geelii iyo arigii iyo waa idinka arkaya, galabtaanu waaraadada saarayna. 80-kaa ninoo idiin muuqdana Daacishkay ku socdaani, waana lasoo afjaraya. Taliyo waxa waa Cali Faarax Jaamac Nuux, waa aniga weeye, anaa hogaaminaya. Waxaa nooga sarreeya xildhibaanka Maxamed Cali Subayr, waxaa la jira nabadoonnada Cabdikaafi Sheekh Xaamid.
Arrintaa aad waxaa noogu dhiirageliyey oo noo yimi xildhibaanka Maxamed Cali Subayr oo noogu yimi Qabaal. Waxaa noo dagaalkaa waxaanu ka tari karnaa meeshii raggaasu galo meel colgalay weeye, meel Daacish uu ku jiraayo maaha. Waa la gubayaa maahe, waa loo raatirayaa. Dalka Soomaaliya Puntlandna culmo soo aadi karo. Anigu miyiyo magaalaan u dhexeeyaa. Waxa weeye goobaha colaadeed baa layga yeedhaa, haddaan doono oday beeleedadaa laygu daraa. Waxaan ahay ragga Qabaal ka arrimiya oo taliska ciidanka Qabaaleed xooggiisa baan la markow ka ahay oo taliya ka ah. Raggaas anaa soo ururiyey iyo xildhibaanka Maxamed Cali Subayr baa ii diray. Kulli waa wacay, waa la yimi, waa 80 nin iyo nabadoonka waa la soo ururiyey. Calmiskaad iyo Daacishka baanu rabnaa inaannu u raatirno.
Askarihii dambe wey.
Haddeer ciidanka loo dhiibay.
Anigu qorigan waxaan u sitaa horeyna dalka waa u daafaco jirayoo waxaa indhaha iga tuuray sawaariikhda suntii lagu shubi jiray oo ina Siyaad Barre. Ciidanka lidka diyaaradaha baan ahaa, war isgaarsiinta ninka wata baan ahaa, cadowga la dhex geli jiray. Haddana diyaar baanu ahay, inkastoo aan waagii hore nimankii qabsaday waddanka xaqayga iga siin, haddana inaan ciidda iyo calanka iyo dalka u dhinto baan diyaar u ahay. Galabta way arkaysaanoo filkaa jooga qorigaygaa sita. Calmiskaad baan ku wajahanahay. Shardaan tagana geeridayda xalaal maaha. Haddaan inta ka sokaysa Rabbi iga soo qaban halkaasaan ku
Maxaa adiga ku dhiirigelinaya oo halkaa ugu socota?
Waxay dhiiri gelinaya cadowga sida looga hortagaan aqoon u leeyahay. Nimankii Daacish ahaay oo Carabta iyo meelaha ka yimi dalkaaga ha isaga difaacan, uma dulqaadan karo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, culimaaudiinka, odayaasha, samadoonnada, war ha lagu kaco. Waxaad yeelaysaan nimanka xukunkaan iska saaro Daacish taa meesha soo galay.
Marka waxaana tiri waxaan arkay niman dalkayga kusoo duulay. Odayaasha kale oo kula filka ah arrintaa ma kula qaban mise waa keligaa gaar kugu tahay?
Arrintaa maye, odayaashu waa diyaar, ragga ila fila iyo ragga iga hooseeya waa diyaar, hal nin ka hari maayo. Colkaa Cali Faarax hogaamiyaha u yahay Cali Faarax, odayaashii deegaankaa la socda, waxgaradkii baa la socda, ningarboodkii baa la socda, hadda dumarkii baaba qalabka qaatay oo fadhiyi waayey.
Cabdiraxmaan Faahiye Ciise, Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray baalada sare. Hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Said Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab dadka uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor daanyeerku meelaysan korintani ma jeexsan. Cabdulqaadir Muumin dan baa badday inuu ka heleelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hadeen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto, dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay haddii cafiska madaxweynuhu toddobada beryihii dhammaaday.
Waxaa ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ah waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumintalo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeedda ah. Dhallinyarada aad cadaabta ku wadda ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdulqaadir, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan. Cabdulqaadir ma aha. Cabdulqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa. Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay waa idin magan gelinaya, waa idin baroggaraynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.